Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad vloggeena. Ugu dambeyna waaga ayaa beriyey. Halkana xalay ayaanu hoyanay oona lagu sooriyey. Ragguna waa ka barta ka toostoosaya iminka, hadda ayuu toosayaa. Reerkan ayaan xalay marti u ahayn. Waa reerka halkaa uu ka muuqda aqalkoodu ayaana marti sooray. Waa bartamaha banka Warma Cadeeye. Halkaas ayaanu xalay toole kuga baldhacsanay. Vloggeena qaybtii hore halkaasaan ku xidhnay. Halkan ayaynu maantana socodkeena mar labaad ka bilaabaynaa, inagoo usii safri doona qaar ka mid a magaalooyinka aynu usoo baxnay. Marka aan idinka faa'iideynaya in vlog inana ka samaysano. Cirku waa rooban yahay. Meelaha fogfog waxaa ka muuqda, meelaha qaar may xalay toola da'ay. Halkaas maya baa ka muuqda, waa may qaaday weeyaan. Halkaana gaarigii baa noo taagan. Sidoo kale dhanka kale isna waxaa ka muuqda daruuro maagan inay hooraan ama laga yaabo inay may sameeyaan. Dhulku cagta u quuri maysid oo roob laxaadle ayaa ka daaya oo isu daba maray. Xooluhu duleedka ayay daaqayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka saaxiib daawadayaal, meel kasta ku sugantiin, fadlan muuqaalka hadaad ku cusub tahay channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment. Haddii aad muuqaalka ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka sii share garee, commentiga hoose noogu qor sida aad u aragto muuqaalada noocana. Safarkeena mar labaad halkan ayaa uu ka bilaabmayaa vloggeenu. Waxaanaynu sii jibaaxi doonaa jidkii shalay aynu soo marnay, inagoo u leexan doona dhanka iyo magaalooyinka kala duwan ee Naqbarwaaqa iyo Qoryaale dhinacooda u leexan doona. Markaasaa karka barta ka toostoosayaa. Ragga xalay neef baa loo qalay, haddii Alla idamkiisa leeyahay. Halkan baa laga kictimay insha Allah. Subaxduna ha idin wacaata meel kasta ku sugan tihiin. Weli waxaan ku sugannahay vloggeenii aan idinka soo tabeynay magaalooyinka hawdka ka sokeeya, hawdka dhexe ah. Xalay tole waxaan u hoynay bankan. Bankan waxaa dhaa Warma Cadaysi. Xalaan kuga badhacsanay. Halkan ayaana lagu marti sooray. Saakana socodka iyo jarmaadadu halkan bay ka bilaabmaysaa. Barnaamijkeena qaybtiisa labaadna halkan baynu saaka kasii bilaabaynaa ilaa iyo deegaanada inta noo harsan aynu mari doona insha Allahu tacaala. Kuwa saas aynu wada daawan doona bilicii deegaanka, roob banaanta, nimcada ka jirta iyo naxariista Alle. Dhulku dhammaan waa doogan yahay. Meelaha qaarna roobku xalay iyo habeen hore iyo intii ka horreysay ayuu helay oo uu rooban yahay. Geeduhuna waa ramaas, xooluhu duleedka dhaafi maayaan, caanaha dhowaan baa la lulayaa, xooluhu waa macyiin. Intaasaan idinku warbixinayna qoladiini meelaha shinaga daawanaysana. Deegaanada oo dhani alxamdulilah rabbilcaalamiin wax ka muuqata bilic iyo doog iyo raxmadda ile Alle. Ma jiro wax dhaqaaqaya. Xooluhu duleedka dhaafi maayaan, bahal looga biqi maayo. Waa marka xoolaha waxaan kuri duleedada lagu sii daaya, cidba aanay raacinba. Halkan baa xalay martisoor wacan ayaa aanu ka helay. Waxaan weeye nin tolka ka mid ah oo aad u qiimo badan ayaa halkan nagu casuumay, lagu martisooray. Waana dhaqankii miyiga lagu yaqaanay. Waa dhaqan miyi. Miyiga laguma qado. Saan xal idiin sheegay, reer miyiga laguma qado. Dushooda haddii lasoo fadhiisto laguma qado. Safarkan waxay ugu helinaya afar nin oo asxaabta ka mid ah. Mar labaad qaybtii labaad ee vloggeena bilaabanaynaa. Sidaasaan kuwa socona insha Allah. Saaxiibayaal, waa socosho wacan. Waay saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan ka toosnay bankan. Waxaan u kacaynaa deegaamada nasiga hoos yimaada: Lambaal, Naqbarwaaqo, Gobolka Balihiile iyo deegaanada laamiga dhammaan. Iyagana waan sii mari doona insha Allah. Intaana deegaanada kooban iyo quruxdooda sii daawan doona saaxiibayaal iyo marya. Nabaday.
Dhaqsankii wiriiru xilliguu ku dii jiray, dambasamuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku daydhalay, darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada qarkoodana bixiyeysa culimada. Cadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka, damalada qarkoodana bixiyeysa culimada. Hablu dahablamoodiyo kiyo barbaartuna, hablu hablu dahablamoodiyo ilaa waagu daalaawo sacabka aanay geynin, ilaa waagu daalaawo sacabka aanay geynin, sideedii marka aan ku daawaado.
Waay saaxiibayaal, geedkan waa dhafaruur. Waa geed midho ka mid ah geedaha dhirta laga cuno ama dhirta midhaha laga cuno weeyaan. Waxaa weeye midhahan baa laga cunaa, dhafaruur baa la yidhahdaa haddaad aragteen iyo haddii kalaba. Sidoo kale waxaa jirta midho caanyo. Qofka xoolaha raacaa dumiga isku cuno intan iyo caano uma baahanaya cunto. Dhafaruur, midho caanyo, hohob, dhirtaasa ka mid ah dhirta la cuno. Dhirta gudaha midhoolaya Magaca guud.
Magaca guud. Sheeg.
Maxaa la isku dhahdaa?
Magaca Maaha, quraab baa la dhahdaa.
Magaca guud waxaa la isku dhahdaa dhirmiroode. Quraab, ha, ninkaas ay saxay kabar duubaya. Magaca guud waxaa ka mid ah markaa dhirta quraabka la isku yaqaano dhafaruurta, waxaa ka mid ah madcaanyada, waxaa ka mid ah hoobta, waxaa ka mid ah himirta, waxaa ka mid ah madheerka. Waa la isku dhahdaa dhir quraab baa la isku dhahdaa markaas.
Heesteedii sheeg.
Magaca guud.
Nin quraab helaa. Nin iska
Nin quraab cuna, nin qawaa hela, nin iskaba qada, hala qarabsado. Waxay dhahaa daanyeerka marka subaxuu foofayo. Waa saaka xitaa quraacba waanu baahanay haddaan sanaa ayo ku foofo.
Saaxiibkaan.
Waxaanay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay bixiyo ee dhulkeena ka baxa xilliga roobaadka. Wax jira dhir hoose ayaan la cuno oo ka mid yahay carab-la'aadka waryaa ayaa ka mid ah. Wax kale aan sheegayno isna aad wax ragdhaha oo dhanaana wacan oo aad milixba u baahanay.
Haddaad miyi joogto harraato, maxaa la sameeyaa?
Ya.
Haddaad miyi joogto harraato, maxaa la sameeyaa?
Magaala la qabtaa.
Ma aha oo la dhacartaa.
Waar dhacarta, dadka dhacarta waa laga baxay, baktiga dhacartu ahayd, madagtiga dhacarta waa laga soo baxay. Haddaad miyi joogto aad haraado, gaari waddada ka magaalada qaban.
Dhaqsankii wiriiru xilliguu ku dii jiray, dambasamuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayraalay, darcadkiisi loo dhigay mirgaameel duleedka damalada.
Waxaan soo gaarnay dugsiga Balambaal oo xilliga ardaydu ay ku sugnaayeen. Halkan wixii dalka ayaa fadhiya. Qaybo ka mid ah ayaan su-aala weydiin doonaa himilooyinka qalbiyooda ka buuxaya. Runtii aad u cajiib. Xamde Salmaan Ismaaciil, maxaa doonaysaa mustaqbalka markaad weynaato inaad noqoto? Macalimad ayaa doonaysaa noqoto, ardayda wax barta. Aad iyo aad baad mahadsanta. Magaca? Maxaa doonaysaa mustaqbalka, Shaafici, inaad noqoto? Aye, magacaa? Maxaa doonaysaa inaad markaad weynaato inaad noqoto? Yah? Driver. Ma diyaarad mise marka mise gaari? Hay hay, adigu magacaa? Mustafa. Markaad weynaato maxaa doonaysaa inaad noqoto? Wadaad, maasha Allah. Adna magacaa? Cabdishukur. Markaad weynaato maxaa doonaysaa inaad noqoto?
Askari.
Askari, dalka ilaaliya oo dalka difaaca. Adigu maxaa doonaysaa noqoto mustaqbalka weynaata? Yah, magaca? Maxaa doonaysaa noqoto mustaqbalka weynaata? Wadaad, maasha Allah. Diinta bayn ubaxa dalka oo aanu waqti la qaadanay, waxaanu sii qaadnay jidkiyagii nagoo u guryo noqonay dhinaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo barnaamijkeena gebagabadiisa noqon doonta. Saaxiibayaal, tan inta barnaamijka looga kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabaday, isma dhaafno. Gura habeennimo iyo Burco gobolka noogu dhacay oo aanu si nabadgelya ugu soo noqonnay. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka xaqiisa siiya subscribe, like iyo share iyo comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.